Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal aan ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin: dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa wada la yidhi shirqool ka dhana garaadada guud ahaanba iyo weliba xoogaga SSC oo dagaalka kula jira maamulka Somaliland. Kooxaha Al-Shabaab ayaa mar kale ciidamada AMISOM ee ku sugan koonfurta Soomaaliya dagaal xoogan ku qaaday maanta, waxaana la tilmaamayaa in khasaare xoogan uu soo gala gaadhay labada dhinac ee ku dagaalamayay deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha, iyadana waa aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeena waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Stuudiyaha igu soo biiray saaxiibkay Gooni oo inta badan laftiisu ka faallooda dalka Soomaaliya. Gooniyow, ee waynu kala qaadqaadi doonaa qodobada, bal maxaynu ugu horeynaa oo qodobada aad hayso maxaa ka mid ah?
Faragooda horta qodobo badan haysanaa oo aan kaga hadlayno koonfurta Soomaaliya iyo waqooyi intaba, laakiin waxaan ku hormaraynaa xaaladda guud ee SSC. Maalmihii lasoo dhaafay SSC waxaa ka jiray xaalad kacsanaana. Maantana madaafiicda ugu badneed ayaa lagu garaacay magaalada Laascaanood, iyadoo arrintaasi dhibaato weyn dadka shacabka kasoo gaartay, burbur iyo dhaawacyo fara badan ayaana jira. Marka SSC maalmihii lasoo dhaafay halgan aada u weyn ay ku jirtay, waxayna rabtay in deegaanadeeda ay xoreysato. Miinooyin laisku dhigo iyo qaraxyo iyo duqeymo ayaa jira maalmihii lasoo dhaafay. Marka garaadada waatay kusugnaayeen Muqdisho, qorsho weyn ay halkaas u joogeen. Marka waxaa la sheegaya in garaadadii naftikooda ee dhabarjibin ku bilowday dowladda Jabuuti, iyadoo markaas rabto inay fashiliso xaaladda garaadada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Marka waxay isku dayeysaa in mar walba ay dad usoo dirto ama inay, maxaa la yihahda, halganka hadda ay ku jiraan ee Xasan Maxamuud ugu yeertay Jabuuti, isla markaana ay rabto in arrintaas wadahadal lagu dhameeyo oo guddiga la fashiliyo ama, maxaa la yihahda, Somaliland la hoosgeeyo mar labaad. Arrimahaas oo dhan way kasoo horjeedaan SSC, waxayna isku dhaarsadeen in halgankooda marna aysan ka tanaasuli doonin. Marka fashilka Ismaaciil Cumar Geelle oo la raadinaya garaadada, inta badan garaadadu way ku fadhiyaan, waxayna sheegeen wax xiriira oo Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa kaga imaan karo inaysan jiri karin, wax waxaa la dhahaa qof ka socdana inaysan la kulmi doonin. Marka garaadada dadaal aad weyn ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Maantana waxay qada sharaf u sameeyeen ninka la yihahdo Axmed Madoobe, ay kula kulmeen magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Shalay Qorqor ayaa la kulmeen, tii ka horreysay waxay la kulmeen Xashi Maxamuud iyo Xamse Barre. Marka garaadadu hadda dalxiis ay ku jiraan, kulamadii rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayagana waa toos waa dhiman yahay, laakiin waxaa cadaadis kale ay kala kulmayaan maamulka Puntland iyo, maxaa la yidhaha, Somaliland iyo dowladda Jabuuti oo aada u hagardaaminayo halganka SSC, isla markaana aan rabin inay maamul madax banaan ama Khaatumo sida looga dhawaaqo magaalada Laascaanood.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan sii gudagallo intayna waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ayna ka dhammaanin, samafalihii maxaa ugu dambeeyey ninkii lagu magacaabi jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon? Maxaad warka haysaa?
Cabdimaalik Muuse Coldoon dee gobolada SSC ayuu ku sugan yahay, asagoo rabo inuu Laascaanood soo gaaro, laakiin dee arrinta waa ku adkaatay oo meelo fara badan ayaa laga kor lagala socdaa. Somaliland waxay leedahay haddaba mar ninka Laascaanood u gudbo oo noo dhamaatay, weerar nagu bilaaba iyo seefiya kululahaa iyo warka adkaa. Marka waxay leeyihiin marka kor ha lagala socda xaaladiisa. Marka Oog iyo Yagoor iyo meelahan dhexdan iyo kula laabanaya oo garaadada meelo badan oo deegaano kale cusub booqanaya, laakiin dhankan oo hadda maxaa la yidhaha garaadada ay joogaan muusan soo gaarin marnaba oo ka cabsanaya. Laakiin ase qorshihiisa waxay tahay inuu Laascaanood mar dhex tago, taasoo u noqon lahayd wax fiican, maadaama uu rabo inuu garaadadii iyo go-aanada SSC oo soo qiimeeyo, maadaama uu nin dhexaada samafala uu yahay, dhibaatana qofna aan u geysan, inuu rabo xaaladda dadka guud ee 200,000 oo ka qaxay deegaanada SSC inuu soo qiimeeyo, islamarkaana wax badan uu gaarsiiyo ama ateendhooyin noqoleed ama waxyaabo kale oo noqoleed inuu ku caawiyo ayuu doonaya. Laakiin sida uu ku gaari lahaa ayaa laisku haystaa, cabsi weyn ayaana jirto oo hadda arrintaas waa laga baqaya. Marka arrimo fara badan oo isdiidan ayaa jiro. Maalmihii lasoo dhaafana Somaliland waxay qalqaalinaysay inay garaado gacan ku rumaysa intay keento ee rabto inay garaadada ku fashiliso, ayagoo markaasi dad SSC kasoo jeedo dibadaha iyo meelaha kale Afrika inta kasoo aruurisay dhehayso garaadadan ayaan wadahadal la gelaynaa, kuwaas ayaana dhexdhexaadin samayn doona. Marka garaadadii waxaan arkaynaa calanka Somaliland inta la saaray in Hargeysa ka khudbeynayo, oo waxaa leeyihiin annaga ayaa garaadadii ah, annaga dhulkaas tegayno. Faratoon iyo rag kaloo fara badan ayaa kamid ah. Marka waa xataa ninka garaadka oo adeer u yahay kamid ah. Waxyaabahaas o dhan waa isku aadinaya Somaliland. Marka waxay leeyihiin raggan ayaa matalo SSC, ayagana kala tashan doona. Marka Somaliland derbi walba way garaacday.
Marka waxaa la isweydiinayaa dee xabaddu kaga imanaysa magaalada Laascaanood duleedkeeda ma ka istaagaysaa haddayba qolada ay heshiis xataa la galaan?
Hadda qolada heshiis la galayaan, de qoladan qolada SSC matalaysa maaha, qolada wax ka go-een maaha. Marka qolada waxba ka go-een haddaad heshiis la gasho, Hargeysa la kula joogaya, laakiin de waxba ma joojin karaan, dagaal ma joojin karaan, SSC na ma dhex tegi karaan oo nimanka SSC hadday tagaan waa la dilaya. Teeda kale ninkii la dhahay, maxaa la dhahaa, Cabdimadoobe wuxuu soo saaray nin walba oo horgal ah. Horgal kolba reer Etoobiya iyo reer waqooyiga fahmaya. Nin walba horgal ah.
Inaan la deyn doonin oo la dili doono.
Hay, oo dabaqoodhi ba xagga laga dhaha.
Dabaqoodhi aa dhahdeen miya? Marka waxay dhahan waa la tooganaa nin walba SSC kasoo horjeedo ama deegaanadaas kale ee maxaa la dhahaa Somaliland dhankeeda kasoo jeedo oo SSC u dhashay waa in la toogtaa, yiri Cabdimadow madax. Xataa wuxuu yidhi ma jirto, yiri, wada hadal iyo tiir la geenayo maxkamad la saara ma jirto, toosaa loo tooganaa yiri. Marka arrimahaas oo dhan oo isdiidana jiro. Marka raggaani ma imaan karaan dhanka dhulka SSC, waa la dilaa. Mahad Cabaash naftigiisu wanted waayo, muddooyinka lasoo dhaafa la raadinay, Yagoori iyo Samakaaba dhowr mar oo ku sigtay in lagu dilo. Marka Somaliland dadka ku adeeganaysa maga waxdana kama lahan. Inta SSC oo dhankooda jirtana maalin maalmaha kamid ah ama xabsiga gelina ama way dili doontaa.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Maxaa ugu dambeeyey dhanka koonfurta Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya mansab ay dhanka Qaramada Midoobay oo korjoogteynta qaaradda Africa mise Geeska Afrika oo ay ku guuleysatay baa jirto, hadda kadib ay codkeeda ka dhiiban doonto golaha Qaramada Midoobay. Ee dhanka kale koonfurta Soomaaliya dagaalka baa ka dhacay, maxaa ugu dambeeyay iyada meelahaas?
Horta Soomaaliya waxay kamid noqotay ururka joogteynta Qaramada Midoobey ee Africa wax loo yaqaano ayaa jiray. Marka ururkaas ay madax u noqonaysaa. Marka waxay noqdeen guddoomiyaha maxaa la yirahda ururka korjoogteynta Midowga Africa wax la yirahdo ayay noqdeen. Marka waxaa Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey Abuukar Baale nin yirahdo, ninkaas ayaana furi doona shir ay Qaramada Midoobey la yeelan doonaan Midowga Africa. Waxaana shirka furi doona weliba marka ugu horeysa Soomaaliya ay ka noqon doontaa guddoomiyaha ama xogeyaha joogtada ah ururka Qaramada Midoobey u qaabilsan Africa. Marka jago weyn oo Soomaaliya hore u gaartay oo hore ugu socotay waaye. Waan arki doonaa maxaa la qaabkay usoo macnaha usoo dhaweeyaan Qaramada Midoobey, maadaama ay tahay jagadan jago muhiim ah oo wadamo kale oo Afrikaan ay marka hore hayay. Haddana waxaa la wareegay Soomaaliya ayaa macnaha la wareegtay oo guddoomiyaha maxaa la yidhaha kormeerka ama joogtada, xubinta joogtada ah ee Midowga Africa u qaabilsan Qaramada Midoobey. Marka haddii aan ka gudubno arrintaasi, waxaan u gudbaynaa sida aa sheegtay dagaalkii maxaa la yidhaha barihii lasoo dhaaf Shabaabka watay bilaabeen dagaal iyo duqeymo iyo weerar inay wadeen. Maantana waxay weerareen Qoryooley oo ay ku sugnaayeen ciidamada ATMIS, weliba gaar ahaan qaybta Uganda. Baryahan Uganda ayay waddo ka furteen, waxaa umalaysaa madaafiicda inay isaga garaacayaan. Marka maanta madaafiic ilaa dhowr iyo toban gaar ay waxay ku garaaceen saldhigga ay ciidamada ATMIS ku leeyihiin deegaanka Qoryooley, ayagoo markaasi ATMISna ay jawaab ay ka bixisa. Marka labada dhinacba madaafiic ayay iswadaarsadeen, madaafiicdaasna dhibaato badan ayaa ka dhalatay oona waxaa la sheegay AMISOM khasaaro badan oo soo gaaray, dhanka Shabaabkana khasaaro badan oo soo gaaray. Marka Shabaabka baryahan waxay isku dayayaan inay fashiliyaan halganka ATMIS ay ku leeyihiin Soomaaliya, maadaama inta badan ay gaariya qofol isaga jiraan oo wax dagaal aysan galayn, xeryahaas isaga jiraan oo qudaarta iyo maxaa la dhaqaalaha loo soo diro oo Qaramada Midoobey ay soo dirtay ay halkaasi ku cunaan. Laakiin de markaan waa laga jaasiyey, maalmihii lasoo dhaafa kuleel ayay arkeen, iyadoo la sheegay inay boqolaal askari oo maxaa la Ugandes ah inay ku dhamaadeen Shabeellaha Hoose. Marka xaalad halis ayay dareemayaan. Dowladda Federal Soomaaliya berihii lasoo dhaafan waxay qorsheynaysay in dagaal toosa ee lagu qaado nimanka la yidhaahdo Shabaabka, taasoo ayaguna marka isku dayayaan inay fashiliyaan ama weeraro joogta ay sameeyaan si uu u fashilmo halganka dowladda ee wado ama xoreynta maalmaha soo socda la geysan doono deegaanada ay Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Soomaaliya.
Si kooban haddii aan uga hadallo dood cilmiyada ka dhacday magaalada Jigjiga, maxay ahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Mar kale dood cilmiyeed aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururada mucaaradka ay soo agaasimeen ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga, halkaas oo hoteelka Istanbul lagu qabtay, iyadoo lagaga hadlayay deegaanka Soomaalida ma yeelan karaa matalaad rasmi ah oo dhab ah oo dowlad deegaanka Soomaalida uu kaga sii mid ah noqon karo dalweynaha Etoobiya, ama xuquuqda ka maqan ee federaal iyo heer deegaanba ahaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadan aan horumarka lahayn ka jirta sidii looga gudbi lahaa ee dadka Soomaaliyeed ay si weyn wax oola qaybsan lahayn dadweynaha Etoobiya ama qoomiyadaha Etoobiya, qaabka ay siyaasadooda ay gundhiga uga dhigaan dalweynaha Etoobiya ama wax ula qaybsadaan ama sida ay u aaminsan yihiin inay xubin sare dalkaasi ka noqon karaan, see Soomaalida fikradaasi loo aaminsiin karaa. Marka aqoon-yahanku waxay ku dhiirigelinayeen xogaga mucaaradka inay si dhab ah ugu istaagaan siyaasad qaran oo loo wada dhan yahay oo deegaanka Soomaalida, 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku nool, siyaasad loo wada dhan yahay oo si soomaalinimo ah loo wajaha qowmiyadahan Etoobiya aadka u farada badan ee wax lala qaybsanayo ee wax lala cunayo, inay dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi si dhaba ugu istaagaan, si midnimada ugu istaagaan, aqoon-yahankana laga dhigto udub dhaxaadka si ay siyaasadda iyo aqoon-yahanka oo isla socda ay Etoobiya wax loogu wada doonto. Sida loo ogsoon yahay, deegaanka Soomaalidu dalweynaha Etoobiya magacanbuu kaga sayn dabada kaga taalla waay. Ma aha dad siyaasad ayagu ay xaqooda iyo waxa qalbigooda ku jira ama isku maamula ama sida ayaga fikradooda iyo aqoontooda Etoobiya wax kula qaybsada ma aha. Aqoon-yahanku waxay sheegeen in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaan dulman, deegaan siyaasadda kor looga soo yidhi, deegaan nin ayna iyagu rabin loo keeno, ninkaasina wixii amare loo soo jeediyay iyo xukunkiisa oo keliya uu ka shaqeeyo, uuna ka shaqeyno horumarka. Hase yeeshee dadka deegaanka lagu maaweeliyo oo keliya Inay Itoobiyana kamid yihiin, siyaasadana boos fiican kaga filan, ayadoo arrintaasi lagu sheegay inayna waxba ka jirin deegaanka Soomaalida inuu matalaad ku lahayn halkaasi. Hase yeeshee xoogaga mucaaradka iyo aqoon-yahanku waxay isku raaceen oo si wada jir ah usoo wada dhaweeyeen inuu aqoon-yahanka deegaanka udub dhexaad noqdo, si wada jir ahna Etoobiya loo wajaho, si dhab ahna wax loogu doonto, aqoon-yahankuna ay dadka jiheeyaan, maadaama xisbiyada mucaaradku ay caqabad kala kulmayaan markasta xukunka halkaasi ka jira, oo siyaasaddii hadday heer federaal siyaasadada kusoo bandhigi lahaayeen ay kuwii deegaanku ay lugaha qabanayaan waqtigaasi xisbiga talada haya kamidka ay lugaha mijaxaabinayaan, ama xoogagii mucaaradka aan loo ogolaan inay siyaasadooda dibadda kore kusoo bandhigaan ama Itoobiyada kore ay u bandhigaan xuquuqda uu dadku uu leeyahay ay u bandhigaan, maadaama loo ogolan oo laguhi la qabanayo oo laisku mashquulinayo, mucaarad iyo muxaafidba ay isku qabanayaan siyaasadii dalka. Waa in taasi laga gudba. See loo gudbi karaa balayidhi? Waa inay aqoon-yahanku dowladda Etoobiya xuquuqda deegaanka ay raadiyaan. Markay aqoon-yahanku xuquuqda deegaanka raadiyaan ayay dadkuna aqoon-yahankooda ku dabafaylaan bali. Marka qowmiyadaha kale Etoobiya aqoon-yahankooda ayaa siyaasadda ku jira. Innaga waxaa la yidhi aqoon-yahankanu siyaasadda kuma jira, hase yeeshee siyaasiga dantiisa keliya ka fikiraya ayaa siyaasadda inoo gal. Marka aqoon-yahanka ayaa loo igmaday, mucaaradkuna arrintaas si weyn bay usoo dhaweeyeen. Xooga mucaaradkuna si waa ku raacayna bayna aqoon-yahankan uga dambeynana. Dooduna waxay ahayd si deegaanka Soomaalida horumarkiisa, waxbarashadiisa iyo sidii xuquuqdiisa loo raadin lahaa loo heli lahaa.
Waad mahadsan tahay, Shidow. Haddii aan qodobka kale kusii soconno ee dalkaasi Etoobiya naga soo gaadhay, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida oo jaamacad doonaya inay kasoo bartaan deegaanka gobolka Amxaarada. Haddaba waxaa la tilmaamaya dhalinyaradaasi iyagoo ku socda jaamacaddii inuu dagaal qabsaday udhexeeya ciidamada dowladda iyo fallaagada. Maxaad warka haysaa?
Ha, way jirtaa Fargodo, arrintaasi way jirtaa. Dhalinyaro dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa ku go'doosan deegaan la dhaho Dhebre Marqoos ay ku hardamayaan xogaga Faana oo soo laba kacleeyay ama dagaalkoodii awooddii ay aada u sii batood moodo inay helayaan dhalinyaro aada u tiro badan oo dagaalyahanadooda kusoo biiraysa oo dagaalo joogto ah ku ay ciidamada dowladda Etoobiya. Deegaankaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo hubka aadka u culus ay isu wadaarsadeen xogagan Faana iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee dowladda dagaalka kula jira ee loo xaalayahay, ee dowladda Itoobiyana ay garan lahday qaabka ay u wajihi lahayd, ee dagaalkoodana oo marba marka ka dambeysa uu deegaano horla kusii fidayo, iyadoo halkaasi ay ka taagantahay xaalad amni oo aada u culus. Dhalinyaradana saacadan aan la haynin jaan iyo cidhi meel dhigan. Hase yeeshee hadalkoodii ugu dambeeyey, shanqadhoodii ugu dambeysay, inay deegaankaasi ku sugnaayeen, deegaankaasina waa deegaan go'doonsan ay dowladda Itoobiyana duulaan aada u ballaaran kusoo qaaday, oo xataa ciday aragtaba ay ciidamadu ay tooganayaan oo ay leeyihiin waxaad ka tirsan jamhadaasi iyo jamhadihii oon arkiba karin qoomiyadihii kale dalka Etoobiya oo nimanka xagjirka ee Axmaarada ee la yaqaano ee Soomaaliya iska daya, xataa Oromadii iyo Tigrayga iyo qoomiyadihii kale Etoobiya hadday arkaan qudha ka jiray ay meesha ku hardamayaan. Marka deegaankaasi waa deegaan hadda colaad ujoogaha. Maalmihii u dambeysay o dhanba dagaalada way ka socdeen deegaanka Axmaarada, wayna sii karaar qaadanayeen marba marka ka dambeysana deegaano horle ayay colaada ku siifidaysa. Hase yeeshee kan waxaad moodaa inuu kusoo aaday xilli ay xaaladdu aada u adag tahay, xisbiga Barwaaqana oo talo oo uu shirweyne qabsanayo oo kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, amniga, iyadoo deegaanka Axmaarada si weyn loo cambaareeyey inay dagaal dowladda ku firan, amagana ay jabhadayn horle ay deegaanadooda ka bilaabatay, iyadoo kuwii Oromada loo taag la-aa. Marka xaaladani dhalinyaradaasi aad iyo aad bay u cakarintay dowladda deegaanka Soomaalida. Warbaahin badan baa yaa arrintaasi ka hadashay oo dowladda deegaanka Soomaalida baaq cusub, wasaaradda waxbarashada baaq loo diray inay dhalinyaradaas si loo soo badbaadin lahaa ama maamulka Axmaarada loola socodsiin lahaa dhalinyarada xaaladooda, sidii ay qayb libaax looga qaadan inay dhalinyaradaasi ayna waxyeelaynin ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada ee qudhigooda fikirka dowladda aaminsan, maadaama qoryo badan halkaasi ay ka howlgalaan, noocyo badanna loo dagaalamayo. Marka dadkaa Soomaaliyeed badbaado u baahan yihiin warbaahintu
Tira ahaan ma la sheegay marka?
Tiradoodu tira ahaan lama cayimin, laakiin waxaa la sheegay inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacad u socday halkaa dagaal ku qabsay, halkaana ku go'doonsan yihiin, dowladdana ay baaq usoo dirsadeen, baaqoodina la gaadhsiiye. Xataa dowladda deeganka Soomaliya baaq waa wasaaradda waxbarashada waa la gaadhsiiyaa layihi, laakiin wax jawaab ah dowladdu mana ka bixin ma labadii.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.